Shirkadda soo saarta biyaha Maaxda ee magaalada Burco ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ku wareejisay biyo iyo timir ay ugu tala gashay dadka xanuunka shubanku soo ritay. Waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulka shirkadda Maaxda oo faahfaahiyey deeqdana ay kaga qayb qaadanayaan la tacaalidda xanuunka shubanka.
Maanta runtii waa maalin aanu maxay tahay usoo qalab qaadanay inaanu halkan maxay tahay cusbitaalka dadka jiifa ee xanuunsanaya aanu waxaanu tari karno tarno. 200 ee maxay tahay biyaa ah iyo timirtaas ayaanu garanay maxay tahay maanta inaanu geyno. Waxa weeyaan runtii dee waad ogtihiin waddankeena dhibaata ka dhacday, dhibaato abaareed ba ka dhacday markii hore, haddana waa tan dhibaato xanuun ka dhacay. Waxay noqotay in la iskaalmeeyo, in wax la istaro.
Maanta aanu halkan ku wareejinayno deeq biyo iyo timir isugu jirta, aanu ku wareejinayno isuduwaha dhakhtarka weyne ama gobolka Togdheer. Deeqdaas oo aanu ugu talagalnay dadka xanuunsanaya, sida ama dhakhtarka jiifa ama jeelka jiifa ama haddii alaba kuu ran yahay dee uu isuduwaha ama uu yahay doctoorka uu yahay. Marka waxaanu leenahay isuduwe, deeqdaasaan kuu sidnaa waa 200 oo kartoon oo biyaah iyo 70 kartoon oo timir ah. Waxaana maaragtay soo deeqday warshadda Maaxda oo ugu tala gashay inay maaragtay kaga qayb qaadato dadkaasi xanuunsanaya ama maaragtay dadkaa jiifa inay arrimaha biyaha la siiyo si biyo nadiifa u helaan ama afur u helaan wixii dad ag jooga.
Abwaan Hure Walanwal iyo Jiif Caaqil Xasan Xaaji Maxamed Dhuuxyare iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Yuusuf Dirir ayaa u mahadnaqay shirkadda soo saarta biyaha Maaxda.
Waxaanu u mahadnaqaynaa labada qayboodba, qaybta Maaxda, mulkiilayaasha Maaxda oo had iyo jeer u guntan ama u heelan siday u badbaadin lahaayeen dadkooda wixii awooddooda ah. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkad aada ugu heelan oo u guntatay oo ku tala gashay oo 24-ka saacadood qayb kasta oo lasoo qaado ka mid ah, cid kasta oo qaadhaan soo qaada iyo cid kastoo baha soo qaada iyo kastoo horumarin soo qaada, qayb Maaxdu waa qayb ka mid ah oo xagga hore kaga jirta kolley iyo kolleyba.
Isuduwahana waanu ku wareejinaynaa gobolka Togdheer, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waa bini aadan deeq bixiyey oo aanu ku soo dhoweynayno, leenahay kana kordhiya siiya. Waxaan anigu ula ciil qabay had iyo jeer oo aan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Burco iyo isuduwaheedu aada u shaqeeyey iyo xanuunka magaalada ka booday oo aad iyo aad u dhib badnaa. Tanna waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku wareejinaynaa. Soo dhowow Yuusuf.
Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa shirkadda Maaxda oo soo gaadhsiisay dadka jiifa cusbitaalkan Burco ee xanuunsanaya. Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo oo waxay bixiyeen. Ilaahay iyagana ha siiyo, inta xanuunsanaysana caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u ducaynaynaa khaas ahaan Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Waxaanu leenahay waad dadaashay, waad noo shaqaysay, waad mahadsantahay 100%. Shirkaddana guud ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.